Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa booqasho kadisa waxa uu ku tegay xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Gabiley, halkaasi oo kulamo kula yeeshay madaxda xafiisyadaasi. Wariyaheena Sakariye Raage Ibraahim ayaa warbixintan kasoo diray Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa maanta kormeer kadis ah kusoo maray laamaha wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda, dhalinyarada iyo ciyaaraha, beeraha, caafimaadka, dibudejinta iyo baanka Gabiley, halkaasi oo uu isuduwayaasha warbixina kaga dhageystay. Sidoo kalena waxa uu kormeer noocan iyo kusoo maray dowladda hoose ee Gabiley oo dhammaan mas-uuliyiinta xafiisyada iyo maamulka dowladda hoose ay ka maqnaayeen marka laga reebo waaxda dhulka iyo diiwaangelinta. Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise waxa uu ka warbixiyey kormeerkani uu laamaha dowladda kusoo maray.
Markaan anigu policy qaato, waxay markaan arkay in inta badan shaqaalaha dowladda ama isuduwayaasha gobolku aan xafiisya lahayn, bal in xafiisya loo sameeyo, in iyagu isbartaan, la isu keeno, xafiisya loo sameeyo. Saad aragteen iminka waad aragteen dhowr xafiisyo cusub ama qolqol ha noqdeen ama daldal ama hala dhisabee, in xafiisyo cusub ay soo kordhiyaan. Maanta waxaa sidoo kale bilaabmayey dibudhiskii dhismihii cusbaa ee wasaaradda arrimaha bulshada, oo iyadu maanta contractkii ninkii qaatay uu bilaabay. Laakiin waxaan soo marnay xafiisyadii shaqaynayay bay ahayd. Runtii xafiisyada intooda badan dee shaqo wanaagsan baa ka socotay. Sidaad aragteen waxbarashadoo kale, baankii oo kale shaqo wanaagsan baa ka socotay, maaliyaddii oo kale, xafiiska xisaabaadka, xafiiska cashuuraha beriga waad aragteen oo maanta dakhligii gobolkani runtii wax lagu farxo, meel wanaagsan oo yididiila ayuu maraya. Sideedaba inta xukuumaddan ay timi maanta dalka oo maanta hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaad ogtihiin inaanay xafiisyo ka jirin gobolka ay dowladdu leedahay, laakiin dhammaan xafiisyadan soo marnay ee dhisan oo dhan waxay jirtay inta xukuumaddu jirtay wey. Xafiisyada qolqolkaan sii siinay temporary-ana waa intaan anigu yimid in ayaa la bixiyo si aynu xafiisyada isuduwayaasha u fadhiisino wey. Taasina waxay tusaysaa in diiladii shaqo ma ogtahay gobolkan uu iminka sare u kacay oo niyad wanaagga ay isuduwayaashii runtii ay ka muuqato. Runtii socdaalkayga maanta dhaliil ma ahayn, cambaareen ma ahayn, iyo diilo ahaa inaynu tusno in maamul gobolkan uu ku dabageli doono wixii hadda ka dambe. Laakiin waxay iman doontaa dhinacii kale inaynu hay-addii shaqaysan weyday, hay-adda xafiiskeeda fadhiisanayn, wixii inaynu soo bandhigno. Maanta qaar badan baan kaga bixinay, qaar badanna diyaar bay sii hayaan, qaarna may ogeyn. Marka waxaan rajeynaynaa inaynu hawshaa maalin weekii ama labadii saddexdii weekba ama mar aynu dardar gelino. Waxaa soo hadhay degmooyinka. Anigu ma ahi dee maayarka magaalada, waxaan ahay barasaab gobolka. Degmooyinka oo dhan bay hoos yimaadaan. Sidaas si lamid ah baynu u booqan doonaa xafiisyada degmooyinka waynu u ogaan doonaa shaqada ay hayaan. Insha Allah dhawaan baan wiigi dambana bilaabi doonaa. Waxaan rajeynayaa bil walbaba inaan ama laba degmo ama degmo soo fadhiisto, si dadweynaha degmooyinka halkaa jooga ay baahidooda inoogu soo bandhigaan, aynu ugu ogaano cidda ay ku habboon tahay in wax ka qabato, aynu gudbino wixii inagu wax ka qaban karno aynu ka qabano. Gobolka guud ahaan waxaan rajeynaynaa insha Allah shaqadiisa inay dardar inuu dardargelino oo inuu energy cusub kusoo kordhino.
Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa u muuqata mid aan wax shaqo ahi ka soconin, iyada oo ay dad badani hor tunaayeen wakhtigaasi oo aanay joogin maamulka dowladda hoose. Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, Gabiley.